Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insiba wax kale uma aanan abuurin in ay aniga i caabudaan mooye. Tan iyo waagii la abuuray jinka iyo bani aadamka, waxaa u dhexaysay hurguf iyo cadowtinimo aad u weyn, waxayna hurguftaasi socon doontaa ilaa laga gaaro qiyaamaha, oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u kala xukmiyo oo naf walba la siiyo wixii ay kasbatay, oo Ibliiska oo ka mid ahaa bahda jinnigana lagula xisaabtamo caasintii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Waxay cadowtinimadii u dhexaysay Aadam iyo Ibliiska bilaabatay ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala nafta ku afuufin abuuna Aadam calayhi assalaam. Sidee bay caqligal ku tahay in cadowtinimo loo qaado shay uusan Alle subxaanahu wa tacaala weli abuurin? Taasi waxay ahayd wixii kala qabsaday abuuna Aadam iyo Ibliiskii laciinka ahaa. Makhluuqii ugu horreeyey ee jin ahaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala adduunka ku abuuray magaciisa waxaa la odhan jiray Suumiya. Isaga ayaana ahaa aabbihii jinka. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Suumiya ku yidhi: "Yaa Suumiya, wax tamani oo sheego waxaad ku tamanin lahayd in aad noqoto." Markaas buu Suumiya wuxuu yidhi: "Waxaan ku tamanin lahaa in innagu aan wax kasta aragno, balse aanan nala arkin innaga, iyo in aan barwaaqo ku noolaanno, iyo in aanan duqoobin oo keenii weynaadana uusan ka gudbin da'da shabaabnimada." Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u yeelay wixii uu ku tamaniyey. Kadibna waxaa la dejiyey dhulka, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ugu diyaariyey wax walba oo uu doonayey. Jinku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala ku caabuday arlada. Ibnu Cabbaas, Allaha ka wada raalli noqdee, wuxuu yidhi: Kadib markii uu geeriyooday Soomiya oo ah jinka aabbahooda, waxaa gadaashiisa timid ummad kale oo jinniyaasha ka mid ah oo aanan Alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinin nicmooyinkii uu siiyey. Markaas bay dhulkii fasahaadiyeen oo dhiigna ku daadiyeen, si xaq ahna Alle subxaanahu wa tacaala uma aysan caabudin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray malaa'igtiisa si ay u cadaabaan ama u ciqaabaan. Mar walba oo ay fasahaadka badiyaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diri jiray malaa'ig ciqaabta, ilaa ugu dambayntii uu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ugu soo diray jinniyaasha si ay u fogeeyaan oo ay ku fogeeyaan jasiiradaha fogfog ee badweynta dhexdeeda ah. Waxaana laga mamnuucay in ay u soo dhowaadaan dhulka si aysan wax dhibaato iyo xumaan ah ugu geysan makhluuqaadkii kale ee dhulka ku noolaa. Maxaa yeelay, waxaa jireen makhluuqaad kale oo ku noolaa dhulka oo isugu jiray shimbiraha iyo xayawaanaad kale. Sidoo kale waxaa jinniyaasha ku dhex jiray hal jinni oo aad u wanaagsanaa oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqi jiray, kaasoo ahaa Ibliiska. Wuxuu ahaa jinni aad oo Alle ka cabsi badan oo cibaado badan, oo cibaadadiisana Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa u khaalis yeeli jiray. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa awgii u karaameeyey oo samada u qaaday oo geeyey malaa'igta agtooda. Waxaa sidaas la ahaa sannado badan, iyadoo jinniyaashu ay jasiiradaha ku xanibnaayeen oo Ibliiskuna samada sare kula noolaa malaa'igta. Muddo dheer oo Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa uu garanayo intay ahayd kadib, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ka abuuray dhoobada. Aadam ayaana ahaa nebigii ugu horreeyey ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala iyo aabbihii bashariyadda.
Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray Aadam, balse weli uusan ku afuufin nafta, ayuu Ibliisku u yimid si uu u soo eego. Markaas buu ku ag wareegsaday jasadkiisa. Kadibna sanka intuu ka galay ayuu ku dhex socday sanqaroorkiisa ilaa iyo calooshiisa, kadibna waa uu ka soo baxay. Markaas buu ka maseeray oo ka baqay inuu ka qaato darajadiisa iyo maqaamkiisa. Markaas buu wuxuu yidhi, gudaha waa uu ka qalalan yahay. Kadibna wuxuu malaa'igta ku yidhi, u fiirsada, kan aniga ayaa halaagi doono haddii la igu sallido ama aan ka awood bato. Markaas kadib ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ku afuufay ruuxdiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan malaa'igta iyo Ibliiskaba ku amray in ay u wada sujuudaan Aadam calayhi salaam. Markaas bay dhammaantooda wada sujuudeen markii laga reebo Ibliiska. Ibliiska waxaa qaaday xaasidnimo aad u weyn. Waa uu diiday in uu u sujuudo, wuuna iskala weynaysiiyey, wuxuuna isku arkayay in uu isagu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay Aadam waxaa laga abuuray dhoobada, Ibliiskana waxaa laga abuuray dabka. Sujuudda malaa'igta waxay ka dhignayd qadarin iyo karaamayn la karaamaynayay Aadam calayhi salaam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Nebi Muxamedow, xus oo u sheeg markii aan malaa'igta ku nidhi, Aadam u sujuuda, kadibna waa ay wada sujuudeen markii laga reebo Ibliiska oo diiday oo iskala weynaysiiyey oo ka mid noqday kuwii gaaloobay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Ibliiska ku yidhi, yaa Ibliis, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, astakbarta am kunta min alcaaliin. Yaa Ibliis, maxaa kuu diiday in aad u sujuuddo waxaan gacantayda ku abuuray? Ma waxaad iskala weynaysiinaysaa Aadam mise Rabbigaaga? Kadibna Ibliiska ayaa yidhi, qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay dabka, isagana waxaad ka abuurtay dhoobada. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka saaray jannada isagoo dullaysan oo la musaafuriyey, wuxuuna u ballanqaaday inuu naarta gelin doono. Markaas buu Ibliisku Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday in uu u sugo oo uusan dilin ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu isaguna Alle hortiisa ku ballan qaaday in uu kedin doono oo uu baadiyeen doono dhammaan addoommadiisa markii laga reebo kuwooda wanwanaagsan ee saalixiinta ah. Wuxuuna yidhi, qaala rabbi bimaa aghwaytanii la usayinanna lahum fi lard wala ughwiyannahum ajmaciin. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, maadaama aad qalbigayga kibir gelisay oo aan lumay, anna waxaan addoommadaada u qurxin doonaa nolosha adduunyada, dhammaantoodana waan waswaasin doonaa. Ibliis waa laga soo tuuray jannada, waxaana jannada la dejiyey Aadam iyo xaaskiisa Xaawo calayhim assalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Xaawo ka abuuray Aadam feertiisa si ay wehel ugu noqoto oo uu ku dego. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam iyo xaaskiisa ku yidhi, ha cunina geedkan oo ku raaxaysta dhammaan wixii ka soo haray oo nicmooyin ah oo jannada dhex yaalla. Jannada waxaa dhex yaalla noocyo kala duwan oo aad u tiro badan oo cunno ah oo aanan la tira koobi karin, iyo sharaab aad u macmacaan badan oo ay cabi doonaan. Ma laha qorrax iyo kuleel midna. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ugu digay in uu raaco Ibliiska waswaaskiisa iyo awaamiirtiisa. Ibliiskuna Wuxuu horay u ballan qaaday inuu kedin doono Aadam calayhi salaam iyo carruurtiisa ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala isugu soo kulmin doono maalinka qiyaamaha. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Faqulnaa yaa Aadam ina haada caduwun laka walisawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Waxaan ku nidhi, yaa Aadam, kani waa cadowgiina adiga iyo xaaskaagaba, ayuusan idin dhurdarraynin oo uusan jannada idinka saarin. Kadibna Ibliiska ayaa isku dayay inuu soo galo jannada si uu u soo waswaasiyo Aadam iyo Xaawo calayhim assalaam, balse malaa'igta ayaa u diiday inuu galo jannada. Markaas buu wuxuu u tagay abeeso ama mas, wuxuuna ka codsaday inuu dhex galo caloosheeda oo kadibna ay gudaha ula gasho jannada. Markaas bay iyana ka oggolaatay oo u yeeshay dalabkiisa. Markaas buu Ibliisku Aadam calayhi salaam ku waswaasiyey inuu cuno geedkan midhihiisa, wuxuuna ku yidhi: Sooma ogid haddii aad geedkan wax ka cunto inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa dhigayo mid halkan ku waaraya oo leh boqortooyo aanan dhammaanaynin? Markaas buu Aadam u nuglaaday shaydaanka waswaaskiisa oo amarkiisana qaatay. Markaas buu cunay geedkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarrimay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fawaswasa ilayhi shaytaan qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljannah wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa Xaawo iyo Aadam ku soo dejiyey dhulka, wuuna ka towbad aqbalay, wuxuuna ku amray in ay in muddo ah dhulka ku noolaadaan oo isaga keligiisa caabudaan oo aysan ugu shariik yeelin cid kale. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.